Maayarka golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu wehelinaya gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, gudoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa saaka waxay si rasmi usoo kormeereen habsami socodka wadooyin rasmi oo ka socda waqti xaadirkan gudaha magaalada Wajaale, wadooyinkan oo hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahiyey habsami socodka wadooyinkan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafa Xaaji Cabdilaahi Cabsiiye iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, gudoomiye hore ee degmada Tog Wajaale Cabdi Saleebaan. Waxaana yidhaahdeen
Kaas oo muddoba imiga 2 toddobaadaba ay socdeen caradhigista iyo garaacista waddooyinka ayaa maanta waxaa bilowday, waxaa bilaabantay waddadii koowaad oo tanan taaganahay ah oo roog ah. Waddooyinkaasi magaalada gudaheega mari doona waa haddii alla idhaahdo waxay iskugu jiraan waddooyin u socda bari iyo galbeed iyo waddooyin u kala socda waqooyi iyo koonfur ayay iskugu jiraan, oo magaalada xudunteeda inta ganacsigu ku dhacay. Nasiib baynuu hellay maanta inay noo suuro gasho madaxda heer gobol ee degmada Gabiley ee uu hoggaaminayo Maxamed Amiinna ay ku fikiraan inay maanta degmadooda ay gacan horumarineed ka geystaan. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa maanta noo farxada in aanu waddooyinkii aanu u dhisanay degmada Wajaale in maanta madaxeedii aanu dhiganno rooggii ama daamirkii la dhigayo. Waxaa kaloo noo farxada inay shalay un ahayd markii la dhagax dhigayey, iyadoo ay barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo degmada iyo dhammaan labada degmaba maamuladooda ay wada joogaan, in maantana ay noo suuro gasho in aynu daamir ka dhigno. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Wajaale, waxaa idiin soo eetay horumarkii baa idiin bilaabmay. Degmada maamulka degmada Wajaalena waxaan ku mahadinayaa iyaguna ay waddooyinkii bilaabeen oo ay waddadii weyneyd ee halbowle ahayd iyaguna ay sida tan oo kale ay ka dhigayaan oo ay wadaan.
Maayarka caasimadda golaha deegaanka degmada Gabiley oo runtii aan ugu hambalyaynayo inuu qayb libaaxle ka qaatay horumarintii degmada Wajaale, oo waxa weeye runtii waddadaasi waa wadda standard oo waddada loo yaqaano asfalka. Waxa weeye waxay qayb libaaxle ka qaadan doontaa infrastructureka iyo bilicda waxa weeye degmada Togwajaale.
Qabadkii ay noo muujiyeen ee gobolku inoogu deeqay inuu waddadaa fuliyo awna inoo suurtogeliyey maamulka dabacsanaanta ka timid iyo isku xidhnaanta ay la yimaadeen maamulka Wajaale. Maanta waxa weeye nin walba waxbuu qabanayaa, wixii la qabtana in maanta lagu mahadnaqa waajiba.
Wajaale oo sideed waddo oo mar la wada sameeyo hore ugamay dhicin, maantay ka dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Tog Wajaalena. Waxaanu leenahay waddooyinka marka laga shaqeeyo waa inaad ilaashataan. Haddii haddana la qodo meeshii daamurka la dhigay, dhibkeeday leedahay. Maayarka degmada Togwajaale hawl badan baa isagana u taalla, waddooyin badan buu wadaa, wax dadweynahoo la shaqaynayaan ma jiraan sida intaan ogahay. Oo anigu waddadaa jaygaa saddex bakhaar baan ku leeyo jeedo, waad soo qufulaysa haddaan qaadhaankayga bixin.
Gabagabadii waxay waraalkaasi ka hadlay maayarka golaha deegaanka ee degmada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Ilaahay baa mahad leh maanta noo suurtageliyey inaan guud ahaan degmada Wajaale aan ka bilowno wadooyinka. Waddooyinku laba qaybood bay kala yihiin: qaybta ay wadaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay maalgelinayaan, qaybna waxa weeyaan qayb laga maalgelinayo cashuurtiinnii degmada muddadaa yaree aanu joognay, kuwaas oo iyakuna ah toddoba waddo oo xaafadaha dhex mari doona iyo waddadii weyney ee halbowlaha ee suuqa ee xadka Itoobiya u tallaabaysay, taas oo iyadna u baahan inaynu gacmaha isqabsanno. Haddaan laysku duubnayn, waddadaasi waxay u baahan tahay taa weyni iyo dhammaan waddooyinka socdaa inaan gacmaha isqabsanno. Dhammaan dadweynaha waxaan leeyahay, maxaa la qabtay waxa ka qurux badan maxaynu qabannaa hadda, maxaa inoo dhiman? Muddada aanu joogno ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaan waddooyinka hirgelinno inta hadha hadduu la idhaahdo, oo degmada Wajaale ayna noqon meel laysku socon waayo xilliyada roobaadka.
Maanta waxay noo bilaabmay dhigitaanka waddooyinkii ay dowladda hoose Gabiley fulinaysay oo aynu ku bilownay daamurkii. Runtii waa Ilaahay mahaddii, muddo 2 wiig lagu qiyaasaba ahayd markaynu halkan dhagax dhignay sideeddaa waddo aynu ugu talagallay magaalada Wajaale suuqa dhexdiisa inaynu daamur dhigno. Maantana waxaa muuqata oo halkan inooga bilaabmay bilowga daamurkii, innagoo ku dadaalana inaynu ka gaadhsiinno wakhti roobaadka, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Tog Wajaale doorka wanaagsan ay ku leeyihiin hawshan iyo inay socoto. Dadweynahana runtii waxaan ka codsananaa, cidda loo shaqaynaya waa dadweynaha. Waxaynu ka shaqaynaa waa dalkeennii, dalkeennana waxa uu u baahan yahay horumare, hadal uma baahna. Inaynu horumarnaynu u baahannahay, haddaynu waddo dhisanno, haddaynu iskuul dhisanno, horumarkaa socdo maalinba inta socoto dadday wax ku darsanayaan iyo haddii kaleba runtii inay dareensanaadaan.
In waxa weeye dalkii aynu u shaqaynano.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.